Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ardayda sanadkan ka qalinjabisay dugsiga sare islamarkaana kusoo biiray jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, waalidiin, arday, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ustaad Axmed Muxyidiin Hiraabe oo ah maamulaha jaamacadda Plasma ee faraca gobolka Galgaduud ayaa uu horeyn ardayda kusoo dhaweeyey hayaankooda cusub ee waxbarasho.
Maanta xalfadani waxay noo daaran tahay soo dhoweynta ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2024 2025 ee jaamacadda Plasma gobolkeeda Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel. Run ahaantii ardaydaas in kambaskan aan kusoo dhoweyno iyo sidoo kale xalfadeeni waxay daaran tahay dahfurka sanad waxbarasheedka 2024 2025 oo ayadana insha Allah rajeynayno inuu noo bilowday. Insha Allah Ilaahayna ka baryi doono si nabad ah inuu noogu bilaabo, si nabadna noogu dhameeyo hadduu Ilahay insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey mucalimiinta jaamacadda Plasma.
Xafladdan waxay daaran tahay soo dhoweynta ardayda cusub. Runtii arday intaan la eg jaamacadda Plasma dooratay, waxaan umaleynaa sanadka ugu horreeye maaha, sanad kasta ayay ardaydu saan jaamacadda usoo doorataa. Ardaydan marka quruxda badan in ay jaamacaddii soo doortaan, sida daayo Ustaad Hiraawo uu ka dhawaajiyey, waxaa qeyb weyn ka geystay ardaydii ayaga ka horreeyey oo jaamacadda ku qancay.
Yacni wax kasta oo caqabad ugu keeni kara waxbarashadooda ama dhibaato u keeni kara ama carqaladeyn kara inay iska ilaaliyaan. Yacni ha ahaato bii'ada, ha ahaato wax kale, yacni wax kasta caqabad kugu keeni kara waxbarashadaada inaad sii wadato, yacni inaad iska ilaalido waa kow waxyaalaha ardayda ku dhiirigelinayno.
Ardayda cusub ee kusoo biiray jaamacadda Plasma ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay helaan heerka labaad ee waxbarashada iyaga oo ku sugan deegaankooda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celino maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Plasma soo dhoweyntan ay noo sameeyeen. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa ku mahadsantihiin. Man lam yushkur innaas lam yushkur illah la yihahdaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno macalimiinta iyo maamulka waa mahadsantihiin soo dhoweyntasaa noogu sameydeen. Annaguna soo dhoweyn waa mudannahay oo jaamacaddaa soo xulanay.
Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan hayaankooda waxbarasho. Agaasimaha
Qofku ku ag fadhiya oo saaxiibka ah ha ku dayanin, waxaa kaga dayataa inta wanaagsan, inta wanaagsan, suu Ilaahay ugu dhow yahay, siduu u dadaalayo, suu dadku u ixtiraamayo, suu macallimiintiisu ula shaqeynaya kuga dayo. Laakiin xumaanta markuu aado asa keligiis waay.
Agaasimaha guud ee waxbarashada degmada Guriceel, Xasan Cabdulaahi, oo munaasabadan soo xiray ayaa jaamacadda Plasma kaga mahad celiyey fursadan waxbarasho oo ay siiyeen ardayda deegaankan.
Runtii waxaan aada ugu faraxsan nahay, markhaatina ka nahay in 160 arday iyo ka badan oo ardayda sanadkan qalin jebisay ah in ay ku biiraan jaamacadda Plasma oo ka mid a jaamacadaha degmada ku yaala. Runtii waxay muujinayay didiilo aada u fiican, waanu ku faraxsannahay. Jaamacadda Plasmana waxaan uga mahad celinaynaa adeega quruxda badan oo ay noogu keentay deegaankeenii. Waxaa ogtihiin jaamacadda Plasma waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu waaweyn dalka, kuwii ugu horeeyey, haddaysan ahayn koowaad, labaad, saddexaad, inay tahay jaamacadihii ugu horeeyey ee dalka laga furay.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.